Ma ka fikirtaa maalin walba sida u nooshahay inaysan kaa caawinaynin inaad gaartid hadafkaaga? Sanad walba ma dhigataa ahdaaf inaad sanadkaas ku guulaysatid aad rabtid, laakiin ma aragtaa sanadkoo gabagaba ah adigoo aanan ku guulaysanin wax ahdaaftaas ka mid ah? Ma daawataa fiidiyoyaal sidii aad isku bedeli lahayd noloshaada kaa caawinaya, kuuna sheegaya waddada u mari kartid, sida fideogan oo kaleeto? Adiga iyo meesha inaad gaartid aad rabtid oo hadafkaaga ah waxaa idiin dhexeeya derbi. Si aad u gaartid hadafkaagana waxaa u baahan tahay inaad derbigaasi ka gudubtid. Fideoganna waxaa kugula wadaagayaa istaraatiijiye kaa saacidaynayso sida aad derbigaas uga gudbi laheeday. Laakiin haddii uusan rabitaan dhabah kugu jirin istaraatiijiyadan isticmaalkeeda iyo haddaadan isticmaalinba, waxba kuguma soo kordhinayso. Waxaa muhiim ah si istaraatiijiyadan kugu shaqayso inuu kugu jiro rabitaan dhab ah. Fideoganna waxaa kugula wadaagayaa habab aniga ii shaqeeyay inaa isbedelo, adigana aan rajaynaya inay kaa caawin doonaan inaad isbedeshid. Marka kusoo dhawo fideoga. Habka koowaadna waxaa waaye: la soo bax hal shay oo aad diiradda saartid. Bilowga hal shay inaad diiradda saartid waa bilowga. Ma wada saari kartid diiraddaada shayaal fara badan, sida inaad maskaxdaada dhistid, sida inaad jeebkaaga dhistid, sida inaad jirkaaga dhistid. Adigoo bilow ah intaas ayaa diiradda saaraa, mid walbeetna sida ugu fiican ayaa u qabanaya, suurtagal maaha. Marka waa inaad hal shay la soo baxdaa si aad halkaas shay diiradda u saartid. Markii aad shaygaas la soo baxdidna, waa inaad qortaa sida aad meeshaas ku gaari lahayd. Step by step baa wax walba u qoraysaa. 5ta sano soo socotahay meesha inaad gaartid aad rabtid, samaynta shaygani meesha inuu ku gaarsiiya aad rabtid, caadooyinka kaa caawin doona inaad meeshaas gaartid. Tusaaloo kale, haddii aad rabtid jirkaaga inaad dhistid, waxaa u baahan tahay inaad yeelatid caado ah inaad si joogtaha gymka u aadid, 5 biri isbuuci inaad gymka aadid. Haddaa rabtid inaad yeelatid caado wax akhris oo kaleeto, waa inaad maalin walba wax akhrisaa. Marka waa inaad qortaa caadooyinkana kaa caawinaya inaad gaartid hadafkaasi. Waa inaad kala jijibisaa hadafkaaga oo ah in aad maalinkii waxaa samaynaysid aad qortid, isbuucii waxaa samaynaysid aad qortid, bishii waxaa samaynaysid aad qortid, sanadkii waxaa samaynaysid aad qortid, ugu dambeynna 5ta saneed aad qortid. Markaasi baa waxaa ku gaari kartaa hadafkaaga. Muhiimna waa inaad qortid waxa inaad samaysid aad rabtid iyo meesha inaad gaartid aad rabtid. Dad fara badani maanta waxay wada leeyihiin hadaf, laakiin waxay ka siman yihiin kuwa hadaf leh, kuwa hadaf leh hadafkooda qoray iyo kuwa aan hadaf lahayn. Marka kuwa hadafkooda badanaa ka dhabeeyana waa kuwa hadafka leh hadafkoodana qoray. Marka noqo qof hadafkiisa ka dhabeeyo oo qor hadafkaaga si u noqotid qof ku guuleysta hadafkiisa. Markaa qortid wax walbay tahay caadooyinkii sida u samayn doontid iyo sida aad maalinle iyo isbuucle ugu samayn doontid, waa inaad hubisaa inaad waxaani samayn kartid. Ilaan waxaani haddii aad bilowdid, 100% nafta ayaa dhigaysaa, waqtigaad ugu badan ayaa ku bixinaysaa, dadaalkaad ugu badan ayaa ku bixinaysaa. Haddii aadan samayn karinna, wax been ha qortay waay, waxaanan waxba kasoo soconaynin baa qorta waay, hal bacad lagu lisay camal waa waxaadi. Marka markii aad qortidi, waa inaad hubisaa waxaan inaad samayn kartid. Waxaad maalinkii samayn kartid waa inaad qortaa. Maalinkii haddii aad dhahdid, ka waran, 12 saacadood ayaa shaqaynaya oo waxaan aniga xaafadda dul joogaya, waxaan qabanaya, saas ayaa ugu soo baxay. Maalinkii waxaa shaqaynaya 16 saacadood, waa kugu adkaanaysaa, laakiin sameey si inaad u samayn kartid maalin walbee tahay. U qor si aad u samayn kartid maalin walbee tahay. Habka labaadna waxaa waaye: ku qasab naftaada samaynta waxaasi. Haddii aadan ku qasbin waxaani, ma samayn kartid. Maanta waa soo qoratay waxaadii oo dhani, maalinle waxaa samaynaysaa ku qoran, isbuucle waxaa samaynaysaa ayaa ku qoran, ilaa iyo sanad leh. Marka waxaasi samayntooda waa inaad naftaada ku qasabta. Haddii ay tahay oo kale isticmaalka taleefankaada inaad yaraysidii, waa inaad yaraysaa oo aad wax hortaa. Haddii aadan waxba hurini, wax ma samayn kartid waay. Haddii ay tahay subaxii inaad xilli hore kasoo kacdiday, waa inaad subaxii haddaad xilli dambe kasoo kici jirta aad u hurtaa waxaan inaad samaysid aad rabtid. Waxaadan waxba u horin, waxba ma heli kartid. Anigoo kaleeto, si aan maalin walba video usoo dhigay YouTube-ka, waxyaabaha hore waxaa ka mid ah awal game baa dheeli jiray, taleefanka ka isticmaali jiray, laakiin waxyaaba inaa horaa muhiima. Sidaas darteed gamekii taleefanka waa ka bixiyey oo ma isticmaalaya game, ma dheelayo maanta game. Marka mar walbay tahay waxayna qabatay aad rabtid, waa inaa wax u hurtaa. Marka waa inaa wax hurtaa. Markaa wax hurtidna, waxa muhiimka ku ahna waa inaad nafsadaada ku qasabtaa. Wax bilowga keliya ayaa adag. Maanta tusaale oo kaleeto, buug baa inaa akhrisid rabtaa. Buuggaasi intaadan akhrinin ka hor, xoogaa buug akhris mahay, ma dareemi haddiina buug akhriyo, waxaas baa isleedahay, soo ma hadhow baa akhrinaya wax noocaas. Laakiin bilow markaa dhamaysid, fiiri, adaa waxaa dhehaysid, "Waniyo saana iigu maceeda, haddaa dhagaysan lahaa ka war waxa gudahayga ka yeeraya, haddaan dhagaysan lahaa ka waran naftayda gudaha ku jirta ee dhehaysa ma akhrin kartid." Laakiin markii aad bilowdid oo aad dhamaysid baa leedahay, "Alxamdulilah, waa sameeyey, maanan dhagaysanin maantay waxa ay naftayda ii sheegayso ee waxa muhiimkii ah iyo muhiimadda ay leeyihiin ayaa raacay." Isku day kana shaqeey sida aad ugu raaxaysan laheeday samaynta waxaan, ilaan waxaani maalin walba ayaa samaynaysaa. Haddaysan waxaas ku raaxaysan karin, haddii waxaas ay aad kuu dhibayaani, waa kugu adkaanaysaa oo maalin walba noloshaada waxay noqonaysaa nolol stress iyo walwal ah, oo waxaani baa ku dhibaya, waxaani baa maanta farxaddii iyo ku diidan. Marka sida ugu macquulsan ee aad ugu raaxaysan karta ugu raaxayso.
Oo ah habka koobaad ugu raaxaysan kartid waxaa waaye inaad step by step u samaysid, si tartiib ah u wadaysaa. Maanta kis yar qabo, berri kis kala qabo, tartiib u sameey. Markaa waxaa si tartiib ah u bilowdidne waa ku raaxaysanaysaa, waa kuma dhibaayo, sababtoo ah wax ku dhibaayo adagba maadan ka bilaabin, si tartiib ayaa u bilowday. Waxa aad jeceshahay la samee waxaana markaa samaynaysid. Tusaale kale, haddii aad jeceshahay kafeega, markaa shaqadaas ku jirtid koob kafee cab. Anigoo kaleeto subaxii markaan videoga diyaarinayo oo videoga aan qorayahay, waxaan jeclaa waxaa waaye kafee. Marka video diyaarintana xoogaa waa iska yara dhib badan tahay, kafeega soo qaadanayo aan jeclaa iyo videogii. Marka kafeegan baa ku cabaya oo meesha shaqadii oo ku raaxaysanaya. Marka adigana waxaa jeceshahay, haddii aad jeceshaho kale cabitaan, cabitaankaas soo qaado, markaa shaqadaas cabaysidna ku sameey oo waa ku raaxaysanaysaa. Oo cunto haddaad jeceshaho kale, wax walbay tahay, qof walbay tahay, waxbuu ku raaxaystaa, waxaasi la sameey markaa waxaani aad samaynaysa. Marka wadi oo kale, haddaad tahay qof game dheel oo kaleeto, markaa shaqadan ku jirta game aan dheelaya, suurtagal maaha. Waxaas multitasking ayay noqonaysaa, oo wax adiga yar oo cunto iyo cabitaan iyo waxyaabo yar yar oo aanan kaa mashquulinaynin waxaana muhiimka ku ah la sameey. Waxaas ayaa waxay sare u qaadayaan inaad ku raaxaysatid. Ha noqonin hawaraac ee noqo hadaf raac. Saaxiib yaal, si aad guushaad u gaartid ugana dhabaysid, waxaa u baahan tahay inaad caadooyin wanaagsan ay yeelatid. Marka videogan waxaa uga hadlay sida caado wanaagsani aad u samaysan kartid. Inaad videogaas daawatiin baa idinkula talinaa. Intaa videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaa. Dalkoona wada, insha Allah.